Dhowcilaha waxaa ka wada iskuulleyda markay dugsiga iyo Qur-aanka iyo iskuulka iyo markay aadaan oo iscaayaan, naya saas raata, naya kan baata, naya keer baata, naya kaas haata, markay is dhahaan da dhacdii waad garanaysaa, uma dhihi kare, naya isu dhiganay dhihi jireen. Bal naagta dha'aa la ogaadee, soo dhig geedka. Waa isu dhigan jireen dhocile, waa isu dhigan jireen. Marka hadda waxaas ma jiraan. Ma ku yaallaa keliya lagu leeyahy, geedku ma ku yaallaa? Waxaa isweydiin baa lagu leeyahy. Caadooyinkii iyo dhaqankii fiicnaa ee naaguhu ku faani jireen, cifada iyo sharafta iyo dhowrsanaanta iyo bikranimada, waa dhammaatay. Naagtaan saaxiib lahaynba naagba maahan baa lagu leeyahy maanta. Waaba doqon, waaba nacas, naagtan soo baadhiin, naagtan aroos ka soo baadhin, naagtan dabada ruxin, naagtan naaska barideeda TikTok soo dhigin, waaba doqon baa lagu leeyahay. Naas si fiican u niiki. War gaaladii kufaarta ayd baa xishoon jirtay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maxay u aasi jireen carruurta? Gabdhahooda u aasi jireen laba arrimood. Kow, inay wax nala cunaan, arsaaq uma hayno. Ilaahay baa yidhi: naxnu narzuquhum wa iyaakum. Carruurtaa la hormariyay, annaga arsaaqayna carruurta iyo idinkaba. Meel kalena naxnu narzuqukum, waalidkii baa la hormariyay, annagaa idin arsaaqayna waalidkow, wa iyaahum, iyo iyagaba.